بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام، إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبتي في الله، waxaan dhowr daqiiqo wax ka odhan doonaa insha Allah Laylatulqadriga. Saa wada ogsoonahay, bilaha iyo maalmaha iyo habeenadu agta Ilaahay ma wada sinna. Bilba bilbay fadli dheeraada iyo ashar dheeraada ay la leedahay. Bilahaas waxaa ka mid ah bishan aan ku jirno ee Ramadaan, oo mataqaanaa Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey, Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay in albaabada jannada la wada furayo, albaabada naartana la wada xidhayo, habeen kastana uu Ilaahay uu ku leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo. Fadligaas iyo in ka badanba bisha Ramadaan baa iska leh. Haddana bisha Ramadaan iyadoo fadliga intaa leeg leh, haddana Ilaahay wuxuu kasii doortay hal habeen oo aada u qaali ah oo fadli iyo ajar dheeraada leh, oo habeenka Laylatulqadriga. Marka insha Allah wax yaroo fadligiisa ka mid ah iyo waqtigeeda iyo waxyaabaha la qaban doono habeenkaas insha Allah ayaanu sheegi doonaa. Fadligeeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala suurad dhammaystiran kusoo dejiyey Laylatulqadriga, suurad dhammaystiran uu kaga hadlay fadligeeda. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay habeenkaas Laylatulqadriga ah uu soo dejiyey Qur-aankiisa kariimka ah. Ilaahay isagoo ka hadlaya taas wuxuu yihi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaat." Ilaahay wuxuu sheegay inuu Qur-aanka soo dejiyey habeenka maxaa. Ilaahay wuxuu sheegay inuu soo dejiyey Qur-aanka bisha Ramadaan. Haddaba bisha Ramadaan habeen gaar uu kasii dejiyey. Haddaba bisha Ramadaan Ilaahay habeen gaar ah ayuu kasoo dejiyey. Isagoo tilmaamay wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin." Waxaanu soo dejinay Qur-aanka habeen barakaysan, habeen barakaysan. Habeenkaasna Ilaahay Suuratu Qadri uu kusii sheego, wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati qadr." Waxaan soo dejinay habeenka Leylatulqadriga ah. Ilaahay Qur-aanka ugu horeyn wuxuu kusoo dejiyey ila samaai dunyaa, samada dunyo. Kadib halkaas ayuu isagoo tafaaraaruqan oo kala qaybsan uu kolba inuu soo dejinayay. Intuba waxay ahayd Leylatulqadri. Ilaahay isagoo sii wara suuradda wuxuu yihi: "Wamaa adraaka maa leylatulqadri, leylatulqadri khayrun min alfi shahrin." Habeenkaas Leylatulqadriga wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood oo dhan. 1000 bilood marka la tiriyo oo sanado loo rogo, waxay noqonaysaa 83 sano iyo dhowr bilood, dhowr bilood ay noqonaysaa. Ilaahay waa fadli gaara uu subxaana wa tacaala ugu talagalay ummadiisa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maadaama ay ajasheenu iyo cumrigeenu iska gaaban yahay, Ilaahay wuxuu ku kabay habeenkaas, habeenkaas oo cibaadada la cibaadaystaa ay ka fadli badan tahay 83 sano. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Acmaar ummatii maa bayna 60 wa 70." Inta u dhaxaysa 70 iyo 60 ayay cumriga ummadaydu u badan tahay, nabigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Ummadihii hore waxay noolaan jireen muddo dheer, bal xataa quruun inay gaadhaan macquul weeyaan. Nebi Nuux oon garanayno, inta keliyata uu ummadiisa dacwadda ugu yeedhiyay baa ahayd 950 sano. Intuu noolaana dee kole way ka badan. Ilaahay isagoo suuradda sii wada wuxuu yidhi: "Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Waxaa soo degaya habeenkaas malaa'igtii iyo ruuxdii oo Jibriil ah, idanka Ilaahay kusoo degaya. Haddaba habeenkaas waa salaamun hiya xataa matlaci alfajr, ilaa waagu ka bariyo uu gaarayo fajriga. Waa habeen nabadgelyo ah, khayr iyo barako intaba koobsatay. Haddaba fadligeeda waxaa ka mid ah, walaalayaal, Laylatulqadri waa habeen dembi dhaaf, waa habeen dembi dhaaf qofka soo gaadha ee cibaadaystee ku dadaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi xadiiska uu kasoo warinaya Abu Hureyra radia allaahu canhu annahu qaal, nabigu calai salatu salaam inuu yidhi: "Man qaama leylata alqadri", qofka kaca oo isku taaga habeenka Laylatulqadriga iimaanan waxtisaaban, isagoo oo rumaysan oo Ilaahay mooya cid kale aan waxba kaga eegeyn amba wax kaga dayin.
Ufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa inta hore soo dhaaftoo dhanba waa loo dembi dhaafayaa. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiiska. Haddaba waqtiga Leylatulqadrigu waa waqtima? 10-ka dambe intuu ka yahay? Axaadiista kusoo aroortay sheegidda habeenka Leylatulqadriga saddex nooc bay u kala qaybsamayaan. Kow, nooca koowaad, axaadiis tilmaantay inay tahay 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan. Labo, axaadiis tilmaantay inay tahay 10-ka u dambeeya tiro dhiman oo kamid ah, tiro kastoo dhiman oo kamid ah. Iyo axaadiis tilmaamtay habeen gaar ah, si gaar ah u cayimtay oo tilmaamtay. Marka qaybta ugu horeysa haddaan axaadiis mid walba xadiis aan kasoo qaadano, wada gaadhi mayne. Caaisha warinaysa radiallahu canha waxay tihi: kaana rasuulullahi sal ly slam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yujaawiru fi lcashri alawaakhir, mid ka ictikaafa 10-ka dambe min Ramadaan, Ramadaan 10-ka u dambeeya uu ictikaafi jiray. Wayaquul, wuxuu odhan jiray: taxaruu leylata alqadri, ka raadiya habeenka leylatulqadriga, fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka u dambeeye Ramadaan ka raadiya. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Qaybta labaad, axaadiista tilmaamtay inuu leylatulqadriga ku jirto 10-ka u dambeeya tiro kastoo dhiman oo kamid ah. Xadiiska uu soo warinaya Abi Saciid Alkhudri radiallahu canhu wuxuu yidhi: Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo khudbadiyey. Markaas buu yidhi: innii uriitu leylata alqadri, waxaa lay tusay habeenka leylatulqadriga, wa innii nusiituhaa aw unsiituhaa, waa la ilowsiiyey amba waan iloobay. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir min kulli witrin, waxaad ka raadisaan 10-ka dambe tiro kastoo dhiman ka raadiya. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Qaybta saddexaad, axaadiista tilmaamtay in si gaar ah habeen gaar ah u tilmaamtay oo tiri waa habeenkan leylatulqadriga, dhowr axaadiis baa kusoo aroray. Dhowrka axaadiis haddaan wax ka soo qaadano, xadiiska ugu horeeya waxa weeyaan Cubaada binu Saamit. Xadiiska ugu horeeya waxaa warinaya Cubaada binu Saamit. Qaala, wuxuu yidhi: kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam liyukhbiranaa bileylati alqadri, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo baxay si uu noogu sheego leylatulqadriga. Fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, laba nin oo muslimiinta ka mid ah ayaa isqabsaday. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kharajtu liyukhbirakum bileylati alqadri, waxaan soo baxay si aan nigu sheego leylatulqadriga habeenka ay tahay. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaan, fulaan hebel iyo hebel ayaa isqabsaday. Faruficat, markaas leylatulqadrigii baa laga dhex qaaday maalin habeenkay ahayd. Wacasaa, waxaan u malayn, an yakuuna khayran lakum, waxaan u malayn taas inay nigu khayr badan tahay. Faltamisuuha fi taasicati wasaabicati waalkhaamisa, waxaad ka raadisaan habeenka 29aad iyo habeenka 27aad iyo habeenka 25aad. Waxaa soo saaray xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu ku tilmaamay saddex habeen: habeenka 27aad, habeenka 29aad iyo habeenka 25aad. Saddexdaas in si gaar ah aan uga danay leylatulqadriga. Xadiiska labaad, Cabdilaahi binu Unays baa soo warinaya radia allahu canhu, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ayaa yidhi: uriitu leylata alqadri, waxaa lay tusay leylatulqadriga, uma unsiituhaa, kadibna waa lay iloosiiyey. Wa araanii subxaha asjudu fii maain watiin, subaxdeedaasna waxaan arkay inaan ku sujuudayo biyo dhooqa leh. Qaala famudirnaa leylata 23. Markaa saxaabigu wuxuu yidhi habeenkii 23aad buu roob noo daayay. Fasallaa bina rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wansaraf, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, kadibna wuu baxay. Wa ina athara almaai waatiini calaa jabhatii wa anfi, iyadoo kasii muuqato raadkii uu ku reebay biyaha dhooqada leh. Wa kaana Cabdulaahi bnu Unays yaquulu 23, wuxuu odhan jiray Cabdulaahi bnu Unays leylatulqadrigu waa habeenka 23aad. Marka labada xadiis waxay noo sheegeen dhowr habeen inay leylatulqadriga tahay, iyo habeeno kale oo axaadiista kusoo aroortay, sida habeenka 21aad, habeenka 23aad, habeenka 25aad, habeenka 27aad, habeenka 29aad. Intaba axaadiis way kusoo arooreen. Marka intuba waxay wada sheegayaan habeen amba dhowr habeen bay wada sheegayaan. Sida axwadka ah, maadaama ay soo galitaanka bisha Ramadaan lagu kala duwanaan karo oo la arki karin, oo sida badan ay dhacda duwal caalam islaami ay isdheeraan karaan hal maalin, waxaa axwadka amba xalaal miirashada qofku inuu 10-ka dambe oo dhan dadaalo. Waayo waxaa yaqiin qadci ah loo hubaa qofku haddii uu dadaalo 10-ka dambe bisha Ramadaan inuu la kulmayo leylatulqadriga, waayo 10-ka habeen mooyaane meel kale kuma jirto. Ibnu Taymiya raximahullah isagoo macnaha sheegaya xikmadda ku jirta in habeenka leylatulqadriga laga qaniyo wuxuu yidhi: Si uu addoonku u raadiyo habeenkaas oo u dadaalo, uunan isku dhigan, oo ay u kala cadaato qofkii dadaalayay ee habeenkaas raadinayay in qofkii kale iska wahsanayay ee caajiska ahaa. Taas waxaa lamid ah sida mataqaanaa nalooga qariyay oo kale saacatul ijaaba, saacadda ijaabada ee ku jirta Jimcaha, si uu qofku u dadaalo oo u raadiyo Jimcaha uga dhex raadiyo. Haddaba habeenkaas waxyaabaha la qabanayo waxaa kamid ah qofku inuu ducada badsado. Caaisha radiallahu canha xadiiskay warinaysa waxay leedahay: "Qultu yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in calimtu aya leylatin leylatulqadri, haddii aan ogaado habeenka ay tahay leylatulqadriga ka waran, maxaan dhahaa? Ma aqulu fiiha, maxaan dhahaa?" bay ku tiri Nebiga calayhi salatu wasalaam. Markaas buu Nebigu ku yidhi: "Quulii, waxaad dhahdaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ducadaas ku ducaysa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yiri. Xadiiska waxaa soo saaray Tirmidi, Ibnu Maaja, Axmed, culimmaduna way saxiixiyeen. Markaas ducadaas Nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara u sheegay iyo adciyada kale qofku ku ducaysan karaa. Marka waa habeen la rabo qofku inuu in badan ducaysto si Ilaahay ugu aqbalo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in qofku salaatuleylkii u kaco, salaatuleylkii u kaco oo habeenkii uu nooleeyo oo Ilaahay hortiisa isku hortaago. Abu Hureyra radiallahu canhu xadiiska uu soo warinaya wuxuu leeyahay: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofka habeenkaa leylatulqadriga istaaga, Ilaahay u cibaadaysta, salaatuleyl iyo salaad u kaca, Ilaahay dembigiisa hore dhan u dhaafaya. Taas waxaa lamid ah acmaashii saalixaadka, qofku inuu habeenkaas uu Qur-aan badan akhristo, duco badan uu ducaysto, sadaqada ula baxo, wixii camal khayr ah uu qaban kara qabto. Cibaadada aad habeenka aad samayso waxay ka fadli badan tahay 83 sano oo u dhiganta 1000 bilood. Marka Qur-aanka aad habeenkaa akhrisid lamid maaha Qur-aanka habeenada kale ama maalmaha kale ama bilaha kale aad akhrinaysid. Sidoo kale sadaqadii, ducadii, salaadii, intuba waa la labilaabaya habeenkaas. Marka walaal, waxaan naga mudan tahay habeenka in aanu dadaalba dheeraada bixino oo 10-kaa dambe si gaara aan ugu dadaalno. Intaas ayaa kelmadda kusoo afmeeraya. Bilahi towfiiq, sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.